الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. الآية. Aayadda 283 ee min suurati Albaqara waxaynu ku soo dhex jiray marka dadku ay deynta kala qaadanayaan in deyntaa la qoro, markhaatiyo loo sameeyo, cidda qoraysa iyo cidda markhaatiga midna aan la dhibin, qofka deynta lagu leeyahay isagu deynta uu yeedhiyo oo isaga qiraalkiisa in la cuskanayo. Amar baana ku soo arooray. Amarkaasi ma waajibba markastoo deynta la qorayo in la qoro mise waajib ma aha? Waxani waxay ku saabsan tahay maaliyad, waxay u og tahay inay tahay uun sida ugu wanaagsan ee aanay waajib ahayn. Aayaddanna Allah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala qeybteeda hore, ayadoo safar lagu jiro. Hadduu qof ka mida dadkii safarka ku jiray uu dayn u baahdo amaah, dee safarna waa lagu jiraa, lama hayo ciddii wax kala u kala qori lahayd, amba cid wax qortaa la waayeyba. Maxaa la samaynayaa? Waxa uu qofkaasi dhiibayaa rahmaad wax la yidhaahdo, shay buu rahmaya. Wa in kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar dushii, safar iyadoo lagu jiro, tubku joogga waxaynu idhaahna weeye, safarkii baa la saaranyay. Calaadani waa litaxaquqi hada alamri asafar. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar dushi, haddaad tihiin kuwa safar ku jira, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiba mid wax qora, kii wax qori lahaaba lama hayo, oo safarkanba qof wax qoraa lama socdo, amaba wuu la socdaayee khadba lama hayo, amba qalinba lama hayo, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid wax qora, fa calaykum dushiina waxa ah rihaanun rahmad, rahmaadun baynu inaguba, rihaanun baa ah, rahmaad baa ah, rahmadaasoo maqbuudatun la guddoomayo, oo qofkii deynta siinayay qofka kale uu qaadayo. Fa rihaan walam tajiduu aydaan helin kaatiban mid wax qora deyntii ilaa xilligeeda, fa rihaanun. Arraahinku waa qofka bixinaya rahmadda ee uu xamaahinaya. Fiqi ahaan waxaa la yidhaahdaa arraahin ayaa la yidhaahdaa. Qofka deynta bixinaya ee rahmaadda loo dhiibayana waxaa la yidhaahdaa murtahin, murtahin ayaa la yidhaahdaa, waa aakhidu rahanka. Shayga rahmadda loo haysanayana marhuunu buhi baa la yidhaha, waa deynta. Marka alrahnu waa wixii aada rahmaysay wey, alrahnu baa la yidhaahdaa. Raahinna waxaa la yidhahdaa qofka deynta qaadanaya rahmaadda bixinayay. Murtahinkuna waa qofkii deynta bixiyey ee rahmaadda loo dhiibayey. Marhuunu bihi waa deynta loo haysto, rahmaadda ayaa loo haysanaya, maqbuudatun oo la guddoomayo. Ilaahay halkan kuma caddaynin subxaanahu wa tacaala qabdigu noocuu noqonaya. Sida saxiixa waxaa loo celinayaa uun curfiga. Qofkan deynta la qaatay amba baankan bixiyey amba meheradan bixisay, rahmaadda loo dhiibay waa inay guddoomi karaan oo hayn karaan weeye. Iyadoonay hayn karinna waynu arki doonaa. Rahmaaddan waa haddii la doonayo in kalsooni laysku qabo weeye. Fa in aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin, oo rahmaaddii iyo qoraalkiiba layska daayay. Fa in aamina hadduu aamino bacdukum barhkiin hadduu aamino oo kii deynta bixinayey ahi bacdan barhka kale oo deynta qaadanayay, falyu'addi ha bixiyo Ha gudo alladii midka u'tumina la aaminay amaanatahu, ammaanadii lagu aaminay ha bixiyo wey. Fain amina hadduu aamino bacdukum barhkiin oo kii deynta bixinayay ahay bacdan barhka kale ee deynta bixinaya hadduu aamino oo aanu rahna ka qorin, rahmaadna aanu ka qaadin, wax kalena aanu samayn, falyuaddi aladii tumina, falyuaddi ha bixiyo, ha gudo alladii qofka u'tumina la aaminay amaanatahu, ammaanadii iyo deyntii lagu lahaa amba loo dhiibay waa inuu gudo oo Ilaahay uu kaga boqo subxaanahu wa tacaala, waa inuu gudo weeyaan amaanatahu wixii lagu aaminay. Waliyataqi allaah, Allah ha ka boqo, rabbahu ha ka boqo. Waliyataqi allaaha, Allah ha ka yaabo ayay Soomaalidu yidhaahdaa, rabbahu rabbigii ha ka yaabo weeyaan. Waa taxdiir looga degayo mukhaalafo inuu la yimaado labada magacee Allah iyo Rabbi labadaba, oo Allah waa Allaha cibaadada xaqa ule wey, rabbiguna waa ka wax abuuraya ee maamulaya, Allah u weeye subxaana wa tacaala. Waa la adkeynaya. Walaa taktumuu ha qarinina, oo markhaatiyadii, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata maragga, markhaati furka ha qarinina. Marka alkitmaanu alikhfaa weeye. Walaa taktumuu ha qarinina, kuwa shuhuudda ah baa lala hadlayaay, ashahaadata ha qarinina. Xaaraam weeye inaad qariso asal ahaan, inaad diiddaba iyo inaad markhaatigii wax ka beddesho asalkii amba wasfi sifada uu leeyahay ad ka beddesho amba dhammaanteedba. Marka shahaadatu suur waa qofka oo furo markhaati beena. Kitmaanu shahaadana waa qofka oo wuxuu og yahay runta ka sheegi waayo weeye. Waman qofka yaktum qariya haa ay shahaadata, waman qofka yaktum qariyahaa, damiirka waxaynu celinaynaa ashahaadata, markhaatiga shahaadada uu og yahay qofka qariya, fa inahu qofka aathimu kuu dembaabay weeye, amba ka uu dembaabsan yahay weeye qalbuhu. Fa inahu qofkan aathimun kuu dembaabsan yahay weeye qalbuhu, qalbigiisu, qalbigiisa ayaa ah mid dembaabay weeye. Oo inagu shahaadadu amba qofku waxaanuu og yahay waa arrin inaga qarsoon. Marka waxaa dhici kartaa qofkani inuu markhaatigii qariyo isagoon ogeynba, ama isagoo ogba uu qariyo. Marka arrintana waxay u noqonaysaa qofka damiirkiisa, qalbigiisii bay u noqonaysaa. Qalbigu hadduu wanaagsan yahay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu. Marka qalbigii haddii uu xun yahayna de waa kan qarinta la imanaya. Wallaahu alle bimaa tacmaluun waxaan aada samaynaysaan caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Markaa rahmaadda waxaa la bixinayaa unbaad moodaa ayaddu inay tilmaamayso haddii safar lagu jiro. Haddii magaalada la joogo rahmaaddii ma la bixinaya? Ha, waa la bixinaya. Maxaa loo deliishanayaa? Habdhaqankii Nebiga sala allahu calayhi wasalama, 30 saac oo qamadi ah ayaa rasuulku u soo iibiyey ehelkiisa, waxaanu rahmay gaashaankiisii buu ka rahmay nin yahuudiya. Ilaa rasuulku dhintayba gaashaankiisi wuu rahmanaa, waxaanu u rahmanaa galaamo heed ah amba shaciirba ah. Marka haddii xadarka la joogana waa la rahmi karaa weeyaan. Haddaba maqbuuda baa Ilaahay tilmaamay, rahantu waa inay noqoto mid la guddoomo oo uu qaada haynayo qofkii ammaanada bixiyey. Oo rahantiima waxay ku ansaxaysaa amba ay saxiix noqonaysaa amba shardun lisixatihi ah in la guddoomo, mise qofku yaanu rahmadii aanu guddoominba e Way ansaxaysaa un mar haddii rahmaadba loo dhiibo, way ansaxaysaa. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu rahmayaa guri uu leeyahay, fayl buu dhigayaa, gurigiina isagaa degan oo ku jiraya, gaadhigiisii buu rahmayaa, buuggiisuu dhigayaa. Rahanta noocaasi way ansaxaysaa wey. Haddii shaygaa laguu dhiibay aada dayacdo, rahmaad haddii laguguba dhiibay aada dayacdo amaba uu lumo, aada la timaado tacaddi, xadgudub aada ku samayso, adigu aada rogrogto, amaba aad dayacaad la timaado, tafriid baa la yidhaahdaaye, waad ku qaamoobaysaa. Maalan, qof baa ammaano kuu dhiibtay, ammaanaduu kuu dhiibtay haddaad dayacdo amaba xadgudub aada samaysado, adigu farafarayso ood gaadhigii halkaa la dhiri dhig aada kaxaysato, balaaya dhacdo, mas-uuliyaddaa adigunbaa qaadaya weeye, adiga ayaa qaadaya. Haddiise ammaanadu sideedii kuugu taalla, maqaadiiri ku dhacdo, qofka ammaanada loo dhiibay gacantiisu waxay culimmadu yidhaahdaan waa yaddu lamaana, yaddu damaan ma aha. Markaa tacaddi, xadgudub iyo dayacaadunbuu ku qaamoobi karaa. Tusaale ahaan, lacag baa laguu dhiibtay, lacagtii lacagtaa yahay baa lagu yidhi, waxaad samaysay waad iskaga shaqaysatay, qofkii lahaana ma oga, meheradu lacag dhigtay, ma banaana. Waa inaad tidhaahdo lacagta markuu kuu dhiibayo, waniu lacagtaa waxbaan gashanaya, waxbaan meherad baa da ii socotaa, waaba rogrogaya, adigu lacagtaadii baad ugu leedahay. Idan ammaanadii waxay isu bedelaysaa maxay? Qardi, amaah bay isu bedelaysaa. Marka haddii meheradaadii ay baaba'do iyo haddii lagu dhaco iyo intaba, mar haddii adigu aad dayntii qofkii intaad idan ka qaadatay aada alaab gashato, alaabtii la dhacay, dayntii waa lagugu leeyahay. Haddaad si kale u faragelisayna waa lagugu leeyahay. Tusaale ahaan, lacagtan la dhigo dadku baananka dhigtaan amba xawaaladaha ay dhiganayaan ee accountyada ay bangiyada u dhiibanayaan, bangiyadu dee halkaa kuma hayaan, way ku shaqaysan soo ma? Waa qardi oo bangigan haddii la dhaco wixii yaallaba la qaato, waxaagii waad ku yeelanaysaa. Mar hadduu ku shaqaysanayo wixii aada u dhiibatay, qardi bay noqonaysaa, caqadkanu isu bedelaya. Ammaanadii lagu dhiibtay ha iskaga shaqaynin isagoon ogeyn. Haddaad ku shaqaysatay lacagtiisii oy faa'iido soo saartay, faa'iidadii waad celinaysaa. Haddana lacagtaada waan ku shaqaystay, alaab baan gashaday, intanaa ka soo baxday, wuxuu ku siiye mooye wax kale kuma lihin. Waa inaad wuxuu kuu dhiibtay wixii kaleba aad siiso wey, waa inaad siiso. Markaa qadiyaadka maaligii aad bay xaggeena ugu liitaan. Inta badana qaladada badan waxaa ku dhacaa dumarkan haftooleyda asoo midaan arag, iyagaa iska macaamilaya oo diin badan waxba dee kama fahamsana iyo beyc waa masale iska adag beyc horta. Marka waxaa dhacaysa mid baa ka dalbanaysa alaab, alaabtaa ii soo iibi. Waxay odhanaysaa anigu ku haleeli maayo, lacagtaan kuu soo dirayaaye adigu soo iibso. Xaaraan weeye, waa ribo. Waayo qofkani qofka lacagun bay amahaysa. $1000 baan kuu soo diraya, alaabta soo iibso, kunkiina intaa 50 baan ku saaraya. Xaaraan, ribay noqonaysaa. Markuu qofku alaabta dalbado waa inuu kuu sheegaa albaab alaabtu doonaya noocay tahay. Raac meheradda la tag, meheraddii adigu ka iibso, kala bax, dibadda u dhig amba gaari u saar. Waxaad tidhahdaa alaabtii wataa, intaasaa layga soo siiyey, intaana waan ku saaray, wakaa. Mararka qaarkood waxaad dhacaysaa ayoo ku murmaan, mid baa odhanaya shay ii iibi, maalan baabuur, dhalinyaradan dee gaadiidka ku waashay. Dabeeto islaantani waxay haysataaba oo 4000, gaadhiguna 6000 amba 5000 buu maraya. Markaasaa waxay odhanaysaa 4000 baan idin siinayaa ee inta kale idinku ku darsada, kunka kale ku dar, ma hayaanu lacagii gaadha. Gaadhigii wada iibsanaya ma soo maha, iyada iyagaba hadhowtana faa'iidadii o dhan bay saaraysa. Waxaan cuquudda noocaas oo dhan sax maaha, baatil bay noqonaysaa haddaanay markaa shuraako ku ahayn. Waana iyaduna gaadhigii afar ku yeelan, isaguna aanu ku yeelanin, deedna nisbada dee. Marka mucaamalaadka waa in aada la ysaga ilaaliyo weeye, aada iyo aad, waayo qalad badan baa jira mucaamalaadka noocaasa. Mid baa baananka u tegayo, lacag alaab buu soo qiimaysanayaayo, soo qiimayso sax, qiimaad ogaan kartaa. Bangigii muraabaxuu doonaya, bangigii buu keenaya. Bangigii markuu keeno, alaabtaasaan doonayaa, ninkaasaa haya, bes isagu ha ka baxo, alaamir alaabtaa iibiya. Waxba maad iibsan. Alaamiru bishiraa baa la yidhaahdaa, waa qofka dalbaday wax iibinta amray.
Markaa bangi waa inuu qofkii u tago, waa inuu isagoo alaabtii ka soo iibsado, waa inuu ka guddoomo, waa inuu markaa dibadda kuu keeno. Markaa waad arkaysaa mid baa bakhaar buu iskala soo heshiinayaayo, wuxuu odhanayaa bangiga alaabtan iibinaya keen, hadhowtana aduun baan kaa iibinaya. Khaladaad badanoo iska jira wey. Waxaaga qaado si shubhadaad uga baxdo, magaalada la gal. Lilaah, Allah baa iska leh, Rabbi uun baa leh, cid kale lama laha. Waa jumla khabariya. Lilaahi, alle ayaa iska leh, maa fi samaawaat, samaadka waxaa ku sugan, waxaa ku jira, iyo wamaa fi lardi, arladaba. Waa jinsi, waa toddoba dhuloo kala hooseeya, inagu ma naqaano kuwa hoose waxa ku nool. Lilaahi, Allah baa iska leh, maa wixii fi samaawaat, samaadka waxaa ku jira oo dhan khalqiga, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa dusheeda ku sugan iyo hoosteedaba Allah baa iska leh. Wain tubduu, haddaad muujisaan, wain tubduu, waa bini aadamka lala hadlayaa, haddaad muujisaan maa waxa fii anfusikum, lafihiina ku jira, wuxuuna aad rogrogaysaan inuu qalbigu warwareejinayo, aw amase tukfuu, haddaad qarisaan, hu kaa qalbigiina maa nafihiina ku jira, yuxaasibkum, waa jawaabtii shardiga, yuxaasibkum, wuu idinku xisaabi, bihi kaa Allaahu, alle ayaa idinku xisaabin doona. Wain tubduu, haddaad muujisaan oo dibaddaba keentaan, maa fii anfusikum, lafihiina waxa ku jira quluubtiina, aw amase tukfuu, haddaad qarisaan, huka maa fii anfusikum, maa fii quluubikum wey, qalbiyadiina waxa ku jira haddaad dibadda keentaan, aw amase tukfuu, haddaad qarisaan, hu maagaa kaa oo idaan cidnaba tusin, Rabbi wuu og yahay oo kama qarsoonee, yuxaasibkum, wuu idinku xisaabi, bihi kaa Allahu, alleh ayaa idinku xisaabin doona. Fayakfiru, alle wuu u dembi dhaafaa, liman yashaau, kuu doono, wayucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doonana. Wallaahu alle calaa kulli shay, shay walba qadiir, Ilaaha awoodda ula weeye, subxaana qadiir, Ilaaha awoodda ula weeye. Shay aan jirin buu abuurayaa, mid jiray buu meesha ka saarayaa. Wax alle Ilaahay wax wahsi gelin karaa amba cajsi ku ridi karayaa ma jiro. Aayaddani markii ay soo degtay, asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhum, oo ahaa dee dad aad u quluub wanaagsani, way warwareen, warwar xoog leh. Waayo maa fii nufuusikum, maa fii anfusikum, maa fii anfusikum, maa fii quluubikum baa laydinku xisaabinayaa markii la yidhi, ayay aada u warwareen. Rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam iyagoo jilba joogsaday. Uma barakuu cala rukabi, jilbaha ayay ku fadhiisteen. Marka waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, kullifnaa min alacmaali maa nudiiq. Xagga camalka waxaana la saaray waxaanu kari karayno. Salaad baana lagu waajibiyey, waanu awoodnaa. Soom waanu awoodnaa. Jihaad la mid, sadaqad la mid. Waqad unsilat calayka hadihi alaaya walaa nudiiquha. Aayaddanaa laguu soo dejiyey, mana kari karayno. Ile qalbiga ma xukumi karo meeshan amaa guurka iyo waxa ka socda waa idinka arkay. Dabeeta rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: aturiiduuna an taquluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum samicnaa wacasayna? Ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan kuwii idinka horreeyay ahlukitaabkii hore waxay odhan jireen inaad tidhaahdaan ah waanu maqalay waanaanu diidnay? Bal quluu samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir. Qaaluu samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbana wailayka almasiir bay yidhahdeen. Dabadeeto rasuulku markuu ku dabadeed aayaddaasi ay akhriyeen, way u jilcsanaatay. Ilaah wuxuu soo dejiyey dabadeed aamana rasuulu bima unsila ilayhi min rabbihi ilaa aakhiri suura. Markay sidii sameeyeen ayaa Ilaahay culayskaa ka kor qaaday dadkii weeyaan. Ilaahay uu ka kor qaaday waxa quluubteenna ka dhex guuxa ee xil kale faraha badan leh, Ilaahay naguma ciqaabo. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuul waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aamana, wuu rumeeyey, alrasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa kii buu rumeeyey, unsila, lagu soo dejiyey, ilayhi, isaga Rasuulka min rabbihi lagaga soo dejiyey xagga rabbigii. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu, ashan ayaa lilcahdi ah, waana Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey bimaa waxyigii buu rumeeyey unsila lagu soo dejiyey ilayhi isaga lagu soo dejiyey min rabbihi xagga rabbigii lagaga soo dejiyey, ay biladii unsila ilayhi min rabbihi. Rasuulka maxaa lagu soo dejiyey? Waansala allahu calayka alkitaaba walxikmata, fahuwa alqur'aanu wasunna weeye. Markaa rasuulkaa rumeeyey, isaga laftigiisuna wuu isrumeeyey. Rasuul Ilaahay inuu yahay inuu isrumeeyaana waajib bay ku ahayd, dadkana uu gaadhsiiyo, waana gaadhsiin jiray, waana ku camalfali jiray, oo habeen oo dhan buu tukan jiray ilaa luguhu ay barari jireen. Min rabbihi xagga rabbigii lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuun ku cadaf rasuulka ku xidh. Waalmu'minuun mu'miniintuna way rumeeyeen intaa rasuulka Ilaahay rumeeyey. Waalmu'minuunana way rumeeyeen, rasuulkay ku xidhan yihiin, ku cadfan yihin haddaad maqasho. Almu'minuuna kadalik aamanuu bima unsila ila nabiy. Marka iyaga mu'miniintu maxay rumaynayaan? Saddex waxyaabood bay rumaynayaan. Saddex shay waa in la rumeeyo wey. Bilmursil, kii soo diray rasuulkan waa Allah. Almursil bikasri siini, kii allihii soo diray rasuulkan ayay rumaynayaan. Almursalu, ka la soo diray, siinka kordhaba, oo rasuulka Ilaahay ah. Waalmursalu bihi ayaa la raacinayaayo, waa waxyiga kitaabka iyo sunnaha ay rumaynayaan. Waalmu'minuun iimaan buu Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Kullun dhammaantoodba, ay kullun min alrasuuli waalmu'miniin. Kullun tanwiintan ayaa ciwad waxay ka tahay mudaaf ilayh, ay kullu waaxidin amba jumlaba. Kulluhum ay kullu waaxidin, kullun min alrasuuli waalmu'miniin, mid kastoo mu'miniinta iyo rasuulka kami iyo rasuulkuba aamana wuu rumeeyey billaahi, alle ayuu rumeeyey, Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, cibaadadiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa. Wa malaa'ikatihi buu rumeeyey mid waliba malaa'igta alle. Malaa'igtu waa maxay? Waa caalam inaga qarsoon oo haybi ah, waa caalam nuuraani ah oo Ilaahay nuur ka abuuray. Awoodo badan buu Alla siiyey oo ay ku fuliyaan Rabbi wuxuu doonayo. Dembi iyo xumaanna lamaba yimaadaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa kutubihi, damiirku Allah buu noqonaya. Wa kutubihi, alle kutubtuu soo dejiyey bay rumeeyeen. Wa kitaabihina waa la akhriyay, laakiin ma kala duwano oo mufradkan mudaafka ahi kutubtii alla soo dejiyey o dhan buu tilmaamaya. Waxaanad ogaataan, Soomaalidu shan kitaabun bay taqaanaaye, rasuul kastoo Ilaahay soo dirayba kitaab buu u soo dhiibay. Maxaa u daliila? Aayadda Qur'aanka ah: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Rasuul waliba kitaabkaasuu sitay wey. Ayb, waanzala macahum alkitaaba. Aayadda kale: kana annaasu ummata waaxida fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Baqaraynu kusoo maray. Laakiin kutubtan iyo tiradooda inaga laynooma sheegin. Waxaynu ka naqaanaa un Qur'aanka magac ahaan iyo Towraat iyo Injiil iyo Sabuur iyo suxufu Ibraahiima iyo suxufi Muusa, oo Muuse suxufna wuu lahaa, Towraatna wuu lahaa, labadaba. Waa haddii la yidhaahdo suxuftani Towraat may ahayn weeye. Ayb, Rabbi muxuu waa rasuulihii bay rimi, waa jamcu rasuul. Qaa'iliin waa jumladani maquul qowl weeye maxduufa oo intaasay rumeeyeen. Qaa'iliina xaalay leeyihiin, qadara qaa'iliina xaalay leeyihiin, laa nufariqu kala kaxayn mayno, kala geyn mayno, bayna axadin koox. Baynadan axadkaa la geliyey jamac ahaan, baynaduna inta badan jamaca ayay gashaa. Macnaa ay bayna rusuli, laa nufariqu xaal aanaan ku kala geynayn bay yidhaahdeen, bayna axadin ay baynahum, bayna axadin axad anagoon qaar ku kala saaraynin, min rusuli rasuuladiisa ka mid a, oo aan lahayn kanna waanu rumaynay, kuwana waanu diidnay. Falkullu cindanaa xaq. Haddaynu ummatu Muxamed nahay, Nabiyullaahi Moxamed waa saadiq, wuxuu Ilaahay kala yimi soo siiyey. Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi saadiq buu ahaa, Nabiyullaahi Luud, Nabiyullaahi Ibraahim, intuba rasuul saasuu ahaa. Laa nufariqu qaa'iliina xaalay leeyihiin, laa nufariqu, iimaan ku kala kaxayn mayno, bayna axadin koox min rusulihi ka mida oo qaybna ma rumaynayno, qaybna ma beeninayno wey. Maxay kale odhanayaan oo yidhaahdeen? Allah bay subxaanahu wa tacaala dee isu dhiibayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, samicnaa, Ilaahayow waanu maqalay waxaadna amartay iyo waxaad naga reebtayba, waanu adeecnay oo waanu la nimi waxaadna fartay, waanu ka tagnay waxaad naga reebtayna maxduurkii. Qufraanaka waa mafcuulu lificli maxduufin, waxaad qadartaan nas'aluka, Allahayow waxaanu ku weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Nas'aluka, waxaanu ku weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga ayaanu ku weydiisanaynaa, inaad ceebaha iyaga iyo xumaantayada qariso, asturto. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, adiga xaggaaga ayuunbuu yahay almasiiru, noqodkuna, almarjicu, adiga ayuunba xaggaaga loo noqon doonaa maalinta qiyaamaha. Wa ilayka waa khabarkii oo muqadam oo xasri buu inoo faa'iideynayaa. Marka aayaddan maxaynu ka faa'iideeyey? Nabiyullaahi Maxamed xataa inuu mukalaf ku ahaa, ay saarayd inuu rumeeyo bimaa unsila ilayh, waayo rasuulkuna waabuu qiri jiray, ashhadu annii rasuulu llah, ashhadu annii rasuulu llah, waxaan qirayaa buu odhan jiray inaan rasuul Ilaahay ahay, sida qisadii saxaabigii Jaabir markii deynta lagu yeeshay, sida Saxiix Bukhaari ku suganba. Bimaa unsila ilayh, Qur'aankii iyo waxyigii intaba. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, laa yukalifu allahu, alla kuma kalifo, ma saaro, kuma cusleeyo, nafsan, nafnaba, ilaa wuscahaa, awooddeeda waxay awoodda mooyaane. Atakliif waxaa la yidhaahdaa qofka in la saaro wax cuslaynaya, laakiin naftu waxaanay awoodu lahayn Rabbi ma saaro oo waajib kagama dhigo. Laa yukalifu allahu, alle ma saaro, kuma kalifo, nafsa, nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane. Waxay awooddo unbu alla saaraa, ee ilaa daaqataha, awooddeeda mooyaane. Lahaa, waxay leedahay naf waliba, maa kasabat, waxay shaqaysato ee khayr ah ayaynu ku xidhaynaa. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabat, waxay shaqaysato ee wanaaga bay leedahay, waxna laga dhimi maayo. Wa calayhaa, waxa dusheeda ah oo lagu ciqaabaya, maktasabat, waxay samayso, wixii dunuubana waa lagu ciqaabaya. Marka labadan, alkasbu iyo aliktisaab, macnahoodu waa isku mid. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maya, farqi baa u dhaxeeya oo kasbiga waxaa lagu isticmaalaa khayrka, duruqda khayrka loo maraana way fara badan tahay. Iktisaabkana sharkaa lagu isticmaalaa, dariiqyada sharkuna sharcigu cidhiidh buu ku sameeyey. Altakliif, laa yukalifu llahu, alla kuma kalifo, nafsan, nafna, ilaa wuscahaa, awooddeeda mooyaane. Lahaa, waxay leedahay naf waliba, maa kasabat, waxay shaqaysato ee wanaaga. Wa calayhaa, ciqaab baa ka dhalanaya ee kan dambe. Wa calayhaa, korkeedana waxa ah, maktasabat, waxay samayso, taasunbaa saaran bu Alla yidhi subxaana. Rabbanaa, maxay yidhaahdeen oo kale mu'miniintii? Jumladani waa maquulu liqowli maxduuf. Quuluu, waxaad tidhaahdaan, quuluu, waxaad tidhaahdaan, waynu amar ka dhigno amba qaaluu, labadaba waynu odhan karnaa. Oo qaaluu haddaynu idhahda, waxaynu u celinaynaa aamana arasuulu bima unsila ilaya walmu'minuun waqaaluu samicnaa waadacna. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen oo kale, rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanagu ciqaabin, hanoo qaadin wey, ha ii qaadin waxa adiga yidhaha qofka. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qaadin, in nasiinaa, haddaanu ilowno waxaadna fartay samayntooda, ow amase akhda'naa, aanu gefno oo waxaanaan u badrheedhin aanu samayno weeyaan.
Oo asalka nisyaanka waxaa la yidhaahdaa duhuulu lqalbi can macluum, qofku wuxuu yaqaanay inuu ilaabo. Wuxuud garanayso ayaad ilaabaysaa, shaygii unbaa ku maaragtay aada sii daynaysaa, nisyaan baa lagu magacaabaa. Oo iminka haddii lagu yidhaahdo shalay maxaad samaysay, waxaad odhanaysaa waan ilaabay. Hadda inaad wax samaysay waad ogtay, faanta faacil. Shalay maxaad samaysay haddana ma garanayo, waayo wixii aad samaysay ayaa halkii ciyaalkii ayaa kuu gooyey, wixii aad samaysay ayaa kuu gooyey ood garan la'dahay. Alkhadana maxaa la yidhaahdaa? Aw akhta'naa, haddaanu gafno. Alkhadana waxaa la yidhaahdaa almukhaalafa bilaa qasdin lilmukhaalafa, adoon u jeedin xumaantan inaad samayso inaad haddana xumaantii ku dhacdo. Qaladkan umaad badrheedhin, laakiin haddana qalad baa dhacay. Siduu u dhacay? Maalan jaahil baa tahay, qofaa waxba garanay. Waayo qofka jaahilkii markuu sameeyo shay laga reebay, dee qalad wuu ku dhacay, laakiin ulama jeedin qaladkan inuu macaasidan iyo xumaantan ula yimaado si badheera, garasha la-aan unbaa ku kaliftay wey. Waase kuwanaynu ka sheekeynaynay faa'iidadoonka ahe dee iskaga dhacaya qaladaadkan oo markaa ribadu ay ka dhalanayso wey. Ayb, sidaasay yidhaahdeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Amba sidan dhaha, quuluu dhaha maaragtay, laa tu'aakhidnaa, ilaahoo nagu ciqaabin, in nasiinaa, haddaanu ilowno waxaadna fartay samayntooda, aw akhdanaa, amba aanu qaldanno. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayo, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa dushayada, isran, culays. Ilaahay oo culays ha saarin, waa waajibyo aynaan la iman karin. Rabbanaa, rabbigayo, walaa taxmil, ogan wuxuu faa'iideynayaa jumladanu inay tii hore ku xidhan tahay. Calaynaa dushayada isran, culays, waa tacad. Ilaah bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Waa shayu thaqiil, waa takaaliif culus amba cuquubaat culus. Ilaahay oo midnaba hana saarin, waayo ummadii hore waxyaabihii saaraay oo kale wey. Kamaa xamaltahu, si aad u saartay oo kale, kamaa xamaltahu, si aad u saartay oo kale, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, annaga naga horeeyey, yuhuud iyo kiristaan iyo keyrkoodba, oo xataa meelaha nijaasu kaga dhacday maryaa inay jari jireen. Rabbanaa, rabbigayo, walaa tuxamilna, xamaltahu iminka tadciif baa la keenay, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Markii hore mafcuul quray qaadanayeen, kamaa xamaltahu walaa taxmil calaynaa isran, mafcuul keliya. Imika laba mafcuul. Rabbanaa, yaa rabbanaa, walaa tuxamilnaa, ilaahayow hana saarin, maa wax waajib, maa wax hana saarin, laa daaqata maa walaa tuxamilna, naad hore mafcuul weeye, maa laa daaqata lana, waxaan maadan dambaa mafcuulkii kale ah, maa laa daaqata lana, waxaanaan awoodu lahayn. Addaaqa waa awood weeye, bihi maagaba. Wacfu canna, ilaahayow na saamax wey. Halkaynu ka nidhaahno wacfu canna, ilaahu na saamax, haddaanu waajibyadii aadna saartay aan ku gaboodfallay, ilaahayow na saamax. Waqfir lana, ilaahayow noo dhaaf, dunuubanaa bay ka dhigan tahay, dembiyadii aanu la nimi. Warxamnaa, ilaahayow noo naxariiso. Alraxma, si aanaan ugu dhicin ficil xun oo xaaraama, amba arrin aadna saartay aanaan u fudaydsan oo aanaan u sahlan. Anta adigu mowlaanaa baa tahay rabbiyow, anta adigu mowlaanaa, gargaaraha iyaga ayaa tahay, kana maamulaya ayaa tahay, ay mutawalli umuuranaa, ay mutawalli umuurina. Fansurnaa, ilaahayow nooga gargaar, cala alqowmi, duulka, duulkaasoo ka sifee, alkaafiriin, gaaloobay, ilaahu kaa nooga gargaar. Labadan aayadood ee u dambeeyey waa aayaadka fadaaisha badan leh weeye, waana aayaadkay habboon tahay habeen walba marka aada seexanaysaan inaad akhrisataan oo adkaarta aada ku darsataan. Ilaahayna markaa wuu ina ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka adkaarta waa in lagu dadaalo, waa in lagu dadaalo oo maaragtay asmaada ilaahayna alla lagu baryo. Baleeg, anta mowlaana, way tawasulayaan, asmaada ilaahay ayay ku tawasulayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Waa suuratu aala Cimraan. Suuratu Aal Cimraan waa madaniya, waana suuradaha dhaadheer bay ka mid tahay, waana sahraaweyn.
Oo rasuulku ku tilmaamay labadoodaba, waana suuradihii Madiine rasuulku markuu tegey ugu soo hordegay weeye. Inta badan suuraddan bilowgeeda hore oo dhan waxaa Ilaahay kaga hadlay niman kiristaan ahaa oo Sacuudiga degaanka Najraan deganaa, waa koonfurta Sacuudiga, qaar yuhuudina ay la yaaleen oo rasuulka ugu yimi inay la doodaan oo la murmaan. Marka asbaaba sabab nusuulka inta badan waxaa loo soo qaataa un mararka qaarkood in wax lagu fahmo, laakiin Qur'aanku sababta ku soo degay gaarku ma aha. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, alla magaciisa ayaan abda-u ku bilaabaya. Allaha Arraxmaan, naxariista ballaadhan iska leh. Alraxiim, Ilaaha naxariistiisaa gaadhsiiya cidda uu doono Allahaas. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bih. Allahu aclam, Ilaahay baa ku cilmo leh xuruuftaasi macnahooda. Waa xuruufta wax lagu higaadiyo oo suuradaha qaarkood ay ku bilaabmeen, ilaa 29 suuradood ayaa ku bilaabma. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xikmadda iyo cilmiga uu ku jiro Ilaah baa yaqaana subxaana. Waana Qur'aanka mutashaabiha ah, mutashaabiha isu ekaada, siday culimada qaarkood ay qabaan, uu inoo iman doonaaye. Allaahu alleh, jumladani mubtada iyo khabar bay ka kooban tahay. Allah baa mubtadaha ah. Allaahu alleh waa Allaha weyn. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha xaqun fi lwujuud, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Ilaahyo badani way jiraan, laakiin ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, alla mooyaane. Allah unbaa ah Allaha cibaadada xaqa u leh. Cibaadaduna way noocyo badan tahay. Allahu alla laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq, laa macbuuda xaqun, ma jiro ilaah cibaadadiisu ay xaq tahay ilaa hu, alla mooyaane. Alxayu, Allaha nool wey. Laba khabar baynu ka dhigaynaa, khabarka labaad buu noqonaya. Alxayu, Allaha nool wey, aladii lahu kamaalu lxayaat, waa nolol aan bilow lahayn, dhammaad aan lahayn, cid siisayna aan lahayn, nusqaanna aan lahayn. Alqayuum, Allaha taagnida badan weeye. Alqayuum, Allaha aan cidna ku tiirsan weeye, in isaga lagu tiirsadana dadku aanay ka maarmin. Alqaa'imu binafsihi, qolyaha kalena alqani maaragtay, Ilaaha naftiisa ku filan, cid kalena aan u baahnayn wey. Alxayu, Allaha nool weeye. Alqayuum, Allaha taagnida badan weeye. Waa siiqat lmubaalaqa weeyaano, macnaheedu alqayuum aladi qaama binafsihi wastaqnaa can jamiici khalqihi bay culimada muxaqiqiinta ku fasireen. Waa Ilaahay iskii u taagan, aan cidna ku tiirsan, cid walbana ka maarmay, cid waliba cid kalena aanay ka maarmin. Allahaasa alxayu ah, albaa ku jirta oo waa nolol dhammaystiran weeye, alkaamilu lxayaat weeye. Ilaahay noloshiisa waa mid jirta weeye xilligeeda, xayun laa awala lahu walaa nihaayata lah. Ila inaga nolosheenna dhimashaa ka horeysay oo mabaynaan jirin, haddana waynu dhiman doonaa. Marna ta Ilaahay la mid maaha tan. Alqayuum waa faycuul weeye, min alqiyaam baa laga keenay taagnida. Alqayuum, Allaha iskii u taagan weeye, qof walbana la dul taagan ilaalintiisa iyo qofka wuxuu u baahanyay. Aladii qaama binafsihi wastaqnaa can jamiici khalqihi weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: nazala, wuxuu soo dejiyey Alleh. Tansiilkani waa min aclaa buu ka imanaya, xagga sare. Nazala, wuxuu soo dejiyey. Tadciifkan zaa'ida la shiday iminka tadriij buu keenayaayo. Nazala, alla wuxuu iska soo dabadejiyey weeye. Waa noocaasay tilmaamaysa. Nazala, wuxuu soo daadejiyey oo isdaba socday calaa xasabi alwaqaaci, dhacdooyinku hadba siday yihiin. Calayka, dushaada wuxuu ku soo daadejiyey, nebiyow, alkitaaba, kitaab ayuu Alle ku soo dejiyey. Waa kitaabkan Qur'aanka. Alkitaaba buu Alle ku soo dejiyey.
Waa ficaalo bimacnaa mafcuulo weyn, waayo kitaabkani xagguu ku qoran yahay? Lowxa almaxfuudka wuu ku qoran yahay. Inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun. Faman shaa, muxuu ku qoran yahay kale? Suxuf iyo xaashiyo malaa'igtu ay hayso. Faman shaa dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara, biaydi safara, waa kuwo safiira ah oo malaa'igta ka mid ah ayaa iyaguna haya kitaabkan laftiisa wey. Bilxaqa baa Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bilxaqa isagoo ku sugan buu Alla soo dejiyey kitaabkan. Mutalabisun bilxaq waa la odhan karaa, isagoo xaq ku sugan amba xaq baa Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkani kii rumaynaya limaa kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeysay, wuu tasdiiqinaya. Liladii bayna yadayhi maadana waa bimacnaa liladii. Musadiqan xaaluu yahay kitaabkani kii xaqiijinaya inay jireen oy xaq ahaayeen, limaa ay liladii kutubtii bayna yadayhi isaga ka horeeyey. Tasdiiqa uu rumaynayaana laba wejhi buu ku imanayaayo. Qur'aankani waxa uu xaqiijinayaa kutubtaasi waxay sheegeen ayuu siday u sheegayeen buu u dhacaya, amba musadiqan limaa bayna yadayhi xaakiman calayha bisidqi, macnaa inay xaq ahaayeen ayuu ku xukumayaa kutubtaa, oy sidqi iyo runba ay ahaayeen intaanay ku cayaarin dee kuwii lagu soo dejiyey ummadaha ambiyadii ma aha eh. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey. Nazala iyo ansala kala macno ah, kutubta kale mar unbuu soo dejin jiray. Wa ansala wuxuu soo dejiyey alle atawraah, towraat buu alle soo dejiyey, Muuse ku soo dejiyey. Walinjiila, injiil buu soo dejiyey alle oo ku soo dejiyey Nebiyullaahi Ciisa calayhim assalaam ayuu alle ku soo dejiyey. Towraat iyo injiilba alla soo dejiyey weeyaan. Markaa nasala calayka iyo wa ansala towraat tacbiirku wuu kala duwan yahay. Labadaa kitaaba kale dafcatan waaxida baa loo soo dejiyey, qur-aankana wuu iska soo dabadegayey dhowr iyo labaatankii sannadoodba. Markaa Towraat iyo Injiil waa labadii kitaabee Nebiyullaahi Muuse iyo Ciise lagu soo dejiyey. Labadan magac ma carabiba mise carabi ma aha? Culimada qaarkood waxay leeyihiin carabi maaha, qaarkoodna waxay leeyihiin waa laba carabi weeye, waa carabi weeye, laakiin sida daahirka ah ma aha carabi. Labadan magac carabi maaha. Ayuu alle waansala wuu soo dejiyey alle atawraata buu alle soo dejiyey, walinjiila buu soo dejiyey min qablu, ay min qabli lqur'aani baa odhanaysaa. Min qablu ay min qabli lqur'aani, qur'aanka hortii. Laamka waxaa saaran damahan ayaa saaran, waxa uu ku binaysan yahay qaacidada macruufka ah ee la yidhaahdo idaa xudifa almudaaf wa nuwiya macnaahu buniyat cala dam. Damaha waxaa loo min qablu ay min qablihi, min qabli insaalihi waad odhan kartaan. Intaan la soo dejin buu alla soo dejiyey. Hudan buu alla u soo dejiyey, mafcuulu lahu laqbe. Hudan buu alla u soo dejiyey hanuun daraaddii, hanuunkaasoo linnaas dadka maaragtay lagu hanuuninayo. Waa dadkii ummadihii xilligooda joogay weeye. Waa mafcuulu liajlihi. Hadduu doono nasala iyo ansala baad ku tacallujin kartaa. Hudan linnaas amba hudan ay haadiyayni xaalay yihiin labadaa kitaab ku hanuuninaya linnaasi dadka. Hudan linnaas waa cumuum, xataa gaalada hanuun buu u yahay hadday qaadanayaan wey. Naasna waxaa loo jeedaa basharka amba bini aadamka. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyey alfurqaan, kala saarid xaqa iyo baadilka uu ku kala saarayo kutubtan. Furqaankani ma qur'aankiiba? Waayo qur-aanka hore ayuu alla inoogu sheegay inuu yahay xaqa iyo baadilka mid kala saara. Furqaankana waa wasfi kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa furqaan ahaa wey. Wa anzala alla wuxuu soo dejiyey alfurqaana, kala saare xaqa iyo baadilka kala saaro kutubtan Ilaahay ah. Iyagaa xaqa iyo baadilkaba kala saarayay baa alla yidhi subxaana. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, gaaloobay, maxay ku kufriyeen? Biaayaati illaah, alle aayadihiisa ku kufriyey. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey biaayaati illaahi ku kufriyey. Aayaadka Ilaahay labay u qeybsan yihiin.
Waa aayaad tansiiliya oo aayaadkan alla soo dejiyey, Qur-aankan aynu haynoo kale ah. In la beeniyo, lagu kufriyaa, waa kufri weeye. Waxaa kaloo jira aayaadka kowniga ah ee Ilaahay uu abuuray, aayaat alkowniya, waa aayaat makhluuqa ah. Samadanaa ka mid oo dhulkanaa ka mid oo adigaa ka mid oo haddaad tidhahdo dhulkan Ilaahayba ma abuurin, waad gaaloobaysaa. Amba dabeecaddaa abuurtayba, sida dadka qaarkood oo yidhahaan dabeecaddaa abuurtay, dabeecaddiibaa cadhootay. Duufaanada iyo marka maqlayn idaacadaha xataa dalalka muslimiintu ay leeyihiin iyagoo le baad arkaysaa qadab dabiica, waa dabiiqadiibaa cadhootay oo halkaa maraysa. Kafaruu biaayaati illahi, kuwa kufriyey biaayaati illah, waa jamcu laaya, aayadduna waa calaamado weeye. Kuwa ku kufriyey aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiid, adag, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu alle casiiz, Allaha cid walba muquuniya weeye ee aan cidina hawaysanin, sharafna leh, sharafna Ilahay baa iska leh, waa cisat lqadr way noqotaa mowt, casiis wey. Duntiqaamin, aargudasho Allaha leh weeye. Intiqaamku waa aargoosiga amba aargudashada. Duntiqaamin, aargudasho Allaha u saaxiibka ah ee leh weeye, ee cidda isaga caasida ka aarguta markuu Ilaahay doono subxaana wa tacaala, waa uu ka aargutaa maaragtay cidda fogaata ee lunta weeye. Taasaanay leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaasi haddii ay kufriyeen oo aayaadka Ilaahay ay beeniyeen. Ina Allaha alleh laa yakhfaa, kama qarsoomo, calayhi alleh shay-un, shayna kagama qarsoomo, fi lardi, arlada dhexdeeda. Waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideyneysaa. Wax alle wax Ilaahay ka qarsoomaa ma jiro wey. Ina Allaha alle laa yakhfaa, kagama qarsoomo, calayhi Rabbi shay-un, shayna kagama qarsoomo, fi lardi, arlada dhexdeeda, iyo walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda, midna alle kagama qarsoomo wey. Waa intaynu inagu aragno wey. Haddaad cerka eegto saun baynu arkaynaa, waxa ka sheeya ma ogino, waayo waxaynu garan karno Ilaahay wax inoogu sheegay. Dhulkana waynu aragnaa, wax kale ka shisheeya dee ma aragno. Wax Ilaahay kaga qarsoomay ma jiro. Laa shay-un baa faacilka ah. Ina Allaha le laa yakhfaa, kagama qarsoomo, calayhi, cala Allahi, shay-un, shayna, fi lardi kagama qarsoomo, walaa fi samaa'i, samadana kagama qarsoomo. Wax walbana wuu ogi. Huwa alle alladii, Allaha weeye, alle mawsuulka Allahum iskaga cabir. Huwa alle alladii, Allaha weeye, yusawirukum, idinku suureeya, idinku qorqora. Ilmuhu wuu qormay, ma maqashay? Ilmuhu markuu heer gaadho ayuu qormaa oo ilmo u ekaadaa. Inta hore dee waa hilib iyo waslada iyo marxaladihii aada marayseen weeye. Ee suuratan mucayana. Huwa alle alladii, Allaha weeye, yusawirukum, idinku suureeya, fi larxaami, ilmagaleennada dhexdooda. Fi larxaami, xaal aad ku sugnaateen, kaafka ka xaaleen. Yusawirukum, Allaha idinku suureeyo weeye ee qaab dhismeedkiina dhisa iyo wejigiina, fi larxaami, xaal aad ku sugan tihiin ilmagaleennada, xaala kownikum fi larxaam. Alarxaamu waa jamcu raxim, waa weelka ilmuhu gale ee caloosha hooyada marka aad ku jirto weeye. Waayo ilmuhu markuu calooshan hooyadii ku jiro wuxuu dhex yaalaa saddex madow oo kala duwan, saddex meeloo waxyaaboodoo madmadow buu ku dhex jiraa. Fii badni ummihi wuu ku jira, waad ku jirtaa horta caloosha hooyada, waa madow, way ku qarisay. Dulmat lbadni kow, dulmat raxim, caloosha haddana waxaa kasii horeeya makaankii hooyada. Dulmat lmashiima, haddana madheertiibaa kugu sii shaqlan oo waa wicaau lmaai, waa biyahana carruurta idhaha waxbaa ka dhammaaday, ma og tahay? Janiinku waa mashiimadu, waa xabkan ku xidhan ilmuhu dhex dabaalanayo ee 100 feer caloosha hooyada haddii lagu dhuftay intay mawjadeeyaan bay ku difaacayaan oy kaa ilaalinayaan. Xabkaas iyo biyaha aada dhexdooda dabaalanayso, Allah halkaa idinku suureeya weeye. Kayfa yashaa, siduu doono. Kayfadan ismu shardi baa way culimada qaarkeed ka dhigay. Kayfa yashaau, siduu doono, taswiira, si alla siduu doono Allaha idiin suureeyo wey. Adigu sidan aad u eg tahay miyaad iibsatay? Maadaa dukaanka tegey? Mid walba sibuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa halkaas Ayaa Ilaahay idinku maamulayaa, uu idinku og yahay, uu siduu doonaba idinku abuuray weeyaan. Kayfiyata shaa falaa khiyaara lana fi ikhtiyaari suurati mucayana. Calooshii riximkii baad ku jirtaa, Ilaah kuugu naxariistay oo sidaa kuugu ilaaliyey, qaab alla qaabkuu doonayo Alla kuu abuuraya siduu doonayo. Laba hooyooda dhashaan isu ekaanay, kala dabeecada oo kala aragti ah maaragta. Rabbi muxuu yihi subxaana wa tacaala: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro xaqun ilaa huwa, alla mooyaane. Alcasiiz, allahaan cidina haweysan ee awoodda badan ee muquuniya cid walba ee sharafta leh. Alxakiim waa faciilo bimacnaa mufcil ah amba faacilba ah. Alxakiim, allaha shay walba suga weeye, allaha xukun iyo xikmadba leh weeye, oo kownkiisana xukuma Allah subxaanahu wa tacaala. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: huwa alleh alladii, allaha weeye, midka weeye oo huwa damiirkani Allah buu u noqonaya. Taraabud baa ka dhexeeya aayaadkani oo sibay isugu xidhan yihin. Huwa alle alladii, allaha weeye, midka weeye, ansala dejiyey calayka dushaada Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama alkitaaba, waa Qur'aanka wey. Alkitaaba, kitaabkan allaha ku soo dejiyey wey. Markaasaa Ilaahay kitaabkii qaybiyey aayadihiisii. Minhu, kitaabkan waxaa ka mid ah, khabar muqadama, minhu kitaabkan waxaa ka mid ah aayaatun, aayado ayaa ka mid ah, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay, macnahoodu cad yahay, la fahmayo, la garanayo. Waana Qur'aanku siduu u badan yahay, aayaadkiisu waa muxkam wey, kuwa sugan wey. Wa ukharu baa ka mid ah, mubtade khabarkiisa qadar. Wa minhu waxaa ka mida kitaabkii muxkamaatun baa ka mid ah, aayadahaasoo hunna iyagu umulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah, aslulkitaab kuwa loo noqonaya ah, oo markaa mutashaabiha aada la kulanto waa in asalka loo celiyo wey. Ayib, oo hunna iyagu ah umulkitaabi ah, kitaabka asalkiisa ah, kitaabkan Qur'aanka ah weeyaan. Wa ukharu, wa minhu waxaa ka mida kitaabkii ukharu kuwo kale, aayado kale wey. Wa minhu waxaa ka mida kitaabkii aayaatun baa ka mida, aayadahaasoo ukharu kale, aayadahaasoo mutashaabihaatun isu ekaada oo macnahoodu macnayaal kala duwan ay qaataan. Mutashaabihaatun isu ekaada oo ixtimaalaad fara badan iyo macaani fara badan qaata weeye. Dee Qur-aankani isma khilaafsana. Walow kaana min cindi gayr illaah lawajaduuhu fiihi ikhtilaafan kaiira. Isma khilaafsana. Laakiin qofka haddaad aragto isagoo kule Qur'aanka malaha wuu iska hor imanaya aayadahaasi, saddex sababood midkoodun baa jira. Haddaad aragto qof caynkaa ku hadla, imaa liqusuurin fi lcilmi, aqoon darra inay hayso, faham cilmi wuu leeyahay laakiin fahamkiisa ayaa seegay. Ta labaadna taqsiir fi tadabur, inuu aada wax u eeg eego, amaba suu'un fi lqasdi, waa qof marka horeba xumaan ujeeda oo raadinaya waxuun, waa duksi, duksiguna wuxuu eegtaa un meel mowta ma helayo. Minhu aayaatun baa ka mida muxkamaatun la sugay, muxkamaat ay mutqanaatun fi dalaala wey, waxay ku tusayaan xagga dalaalada iyo xagga xukunka iyo xagga khabarka, intuba way sugan yihiin oo way cadcad yihiinoo wax ishkaali kuma jiro. Mafhuum? Kuwa labaad, wa minhu waxaa ka mida ukharu, aayado kale ayaa ka mida mutashaabihaatun isshabaha oo axkaamta ku sugan aanay dadka badankoodu garan karin, amba wararka ay sheegayaanba macluumba qofka agtiisa aanay ka ahayn. Marka muxkamku waa mutqan xagga dalaalada, caddaynta, war ahaan iyo xukun ahaan. Mutashaabihana wuxuu dalaalada loo deliishanayo ayaan ku caddayn. Ayib, maxaa noqon kara haddaba mutashaabih? Muxkamka isaga garanay, mutashaabihu muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa aliflaamim, sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen.
Waxa uu noqon karaayoo kale oo dadkii acdaada islaamka ay yidhaahdaan, Ilaahay markuu leeyahay innaa naxnu inna, wuu isjamcinaya. Markaa ilaahyo kale ayaa jira bay leeyahay, rabbigan rabbiyo ku lamaan baa jira, laakiin asalka waa inaynu u celinaayo wa ilaahukum ilaahu waaxid iyo rabbukum waa icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Markaa mufradkii waa jamac oo dhan bay wax doonayaan. Kiristaankaoo kale waxay daliishadaan aayad wa ruuxun minhu. Ciise marka Ilaahay ka hadlaya, wa ruuxun, waa ruux, minhu isaga ka mida bay yidhaahdeen. Macnaa Ilaahay baa dhala bay ina tusaya. Sax maaha, mintani maaha tabciidiya inay ruuxdani alle ka mid tahay, laakiin waa liibtidaa'i alghaaya, waa ruuxun oo minhu alle xaggiisa ka ah oo Ilaahay arwaaxuha abuuray mid ka mida ah weeye. Markaa mutashaabihu waa noocyadaas oo dhan. Markaa mutashaabihu labuu u qaybsamaa. Mar waxaa la yidhaahdaa mutashaabiha xaqiiqiga ah, midna waxaa la yidhaahdaa mutashaabiha nisbiga ah amba muqayadka ah. Mutashaabiha xaqiiqigii waxa weeye, mutla xaqiiqigii waxa weeye waxyaabo aan Allah mooyaane cid kaleba aanay ogaan karinba. Tusaale ahaan, sifaadka Ilaahay macnahooda waynu naqaanaa, laakiin kayfiyada, qaabka ay yihiin ma naqaan. Ilaahay daatadiisa xataa walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi kuma koobi karo. Markaa daatada Ilaah u jiraa waynu ognahay, Allah macnihiisa waynu garanaynaa, istawaa calaa carshihi, carshiga Rabbi inuu ku ekaado waynu garanay, laakiin sida ugu ekaaday ma garanayno. Markaa mutashaabihu waa kaa weeye, kayfiyadda dhinacaas waa nisbi oo dhinaca Ilaahay unbaa ka og, laakiin macnihiisa waynu garanaynaa. Waxyaabaha aakhirada dhici doona iyo waxyaabo baradna waa la mid. Aayaadka noocan iyo xuruuftan muqadacada lagu daray. Markaa waxaan idin siin doonaa marjica ugu fiican, tafsiir Ibnu Kathiir ayaad u raajixi doontaan. Markaa mutashaabihaadka marna dadka qaarkood way gartaan, dadka badanna ma garan karaan. Oo rasuulku xadiiskiisii markuu ka hadlaya xaaraanta, alxalaalu bayin walxaraamu bayin, baynahumaa mutashaabihaatu laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, aw kama qaala. In badan maga, laakiin dadka badan qaar kale oo yar way garanayaan. Marka kaasaynu ku wadaynaa. Waa ukharu, kuwo kale oo mutashaabihaatun isu ekaada xagga daliisha, wax ixtimaalaat, macnayaal badan bay xambaarayaan wey, macnayaal badan ayay xambaarayaan. Marka waa in asalka loo celiyo. Faama aladiina kuwa fii quluubihim, maalan waxaa ka midaba xataa aayaadka qaarkood oo tilmaamaya dembiyada qaarkood oon gaalnimo gaadhsiisnayn qofku inuu cadaab ku gelayo, ku waarayo. Aayaadka maalan dee waciidka dilkoo kale, maalan qofka dee inuu ku waarayo naarta oo Ilaahay maalan dee qofkan hadduu toobad keenay, qof muslimaba ha dile, lahu tawba. Laakiin khawaarijtoo kale maxay u daliishadeen aayaadka waciidkoo dhan inaan qofka maaragtay la yimaado dembiga noocaasa ku dhaca inuu naarta ku waarayo? Iyaga iyo muctasiladuba saasay qabaan. Dayib, murji'adaa la mid ah oo iyaguna le maaragtay qofku hadduu iimaan la yimaado camalba lagama rabo, waa irjaac. Waxaasoo dhani waa qalad, waa in loo celiyo aayadaha kale tilmaamaya iimaanku inuu ka kooban yahay ictiqaadka iyo camalka iyo qowlkaba. Faama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda uu ku jiro zayqun leexashadu, zayq leexashadu, xaqa laga leexdo laga baydhaa, fayatabicuuna waxay raacaan maa tashaabaha wixii isaga ekaaday minhu xaal uu ka mid yahay kitaabkan Alleh. Maa tashaabaha wixii shabahay minhu xaal ee macnayaal badan xambaari kara weeye, ixtimaalaat. Maxay sidaa u samaynayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitno doonis ay doonayaan daraaddeed, waa mafcuul lahu. Ibtiqaa'a alfitna, fitno iyo baadiyeyn doonid ay doonayaan aawadeed ayay u raacaan. Iyo maxay kale? Iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa doonid ay doonayaan inay u fasiraan si aan sax ahayn, amaba xaqiiqadiisaba inay gaadhaan, mana gaadhi karayaan. Walxaal bay sidaa sameeyaanay dalbaan fitantaasi maa yaclamu aanu ogeyn ta'wiilahu tafsiirkiisa shaygaa mutashaabiha amba xaqiiqadiisaba ila Allah, alla mooyaane cid kaleba aanay ogeyn. Ila Allah, alla mooyaane cid kaleba aanay ogeyn. Wowgan haddaba Allaha ku xidhina. Waalraasikhuuna kuwa ku sugnaaday Ku talax tegay fi lcilmi, cilmiga, yaquuluun waxay yidhaahdaan, jumladaasu khabar ku dhacaya, waraasikuuna kuwa ku sugnaaday fi lcilmi, cilmiga kuwa ku sugnaaday ee ku talax tegey, yaquuluuna waxay yidhaahdaan aamanaa, waanu rumaynay, bihi kitaabka, kullun mid waliba, ay min almuxkami walmutashaabih, min almuxkami walmutashaabih, min cindi rabbina, rabbigaya agtiisa ayuunbuu ka yimi. Wamaa yadakar ma waansamo ilaa ululalbaab, caqliyada kuwa leh mooyaane. Alalbaab waa jamcu lubin. Markaa imika waqfiga waxaynu isku taagnay ila Allah, oo kaa xaqiiqadiisa alle ayuunbaa ogo, waa mutashaabiha mudlaqa ah. Ilaahay daatadiisa lahulyad baa laynoo sheegay inuu gacan leeyahay, gacantaas siday tahay iyo qaabka tahay ma naqaano. Istawaa calaa carshihi, nusuul habeen walba uu soo dego ma naqaano kayfiyatu nusuulihi. Waxaasoo dhan Rabbi baa yaqaano weeyaan, laakiin macnaha asmaada iyo sifaadka waynu garan karaa. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu kaa tafsiirkiisa nisbiga ah ila Allahu, alla mooyaane, iyo waraasikhuuna baa og, oo way garanayaan ixtimaalaad aayaddu markay sidan iyo sidanba ixtimaasho, macnaha waadixa bay garanayaan oo ka asalka abay u celinayaan. Oo innaa naxnu nazalna dikra marka la yidhaha, naxnudan maxaa jamacani muxuu yahay? Ilaahay ma ilaahyo kalaa weheliya? Waxay odhanayaan maya, Ilaahay isagaa isweyneynaya, waa mucadimu nafs. Marka Ilaah baa isweyneynaya ee waxaad u celisaan aayaadka badan ee tilmaamaya Ilaahay inuu keli yahay. Waraasikhuunana way og yihiin fi lcilm, yaquuluun waxay qiradan inoo wadba maaragtay joogsi ka dhag ila Allah, joogsi halkaa. Waraasikhuuna kuwa ku sugnaaday fi lcilmiga, kuwa ku sugnaaday ee ku talax tegay. Rusuukhu waxa weeye inaad ku sugnaato fi lcilmi, way ku talax tegeenoo cilmiga gudihiisay degeen. Yaquuluuna waxay yidhahdeen, khabarku jumladaasu dhacayaa, aamanaa waan rumaynay, bihi bilah bihi bihada alkitaabi baan rumaynay, kullun labaduba, ay kullun min almuxkamaati walmutashaabihaat, ama kullun min almuxkami walmutashaabih, min cindi rabbina unbuu ka yimi, Rabbigaya agtiisa. Sidaasaan ugu qaadanaan u rumaysannahay. Wamaa yadakar ma waansamaan ilaa ululalbaab, kuwa caqliyada leh mooyaane. Alalbaabu waa jamcu lubbin weeye. Kuwaasu sidaasay yidhaahdaan weeye. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, baryadanay weliba Ilaahay kusii daraan oo maxay yidhaahdaan? Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tuziq ha leexin, ha duwin, xaqa haka, laa tuziq ha duwin, quluubanaa qalbiyadayada, Ilaahw ha leexin, bacda id hadaytanaa intaadna hanuunisay dabadeed, Ilaahayow hana leexine. Wahab lanaa Ilaahow nasii, waa hibada, waxaasaa loo hibiya, soo maad maqli jirin. Wahab lanaa Ilaahow nasii, min ladunka ay min cindika, agtaada Ilaahw naga sii, raxmatan, Ilaahw raxmad naga sii iyo naxariis. Inaka adigu anta alwahaab, anta adigunba alwahaab, Allaha waxbixinta badan ah. Alwahaabu, Allaha waxbixinta badani adiga weeyaane, Ilaahw nasii subxaanahu wa taala. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulmin baa tahay. Jaamicu nnaas, jaamic waa kulmiye wey. Jaamicu nnaasi, dadka kii kulmin baa tahay. Liyowmin ay fii yowmin, laamkaa bimacnaa fii baynu ka dhiganay. Liyowmin baad kulmin doontaa, amba liajli yowmin, si aad ugu abaalmarisa aad u kulmin doontaa. Laa rayb, yoomkaasoo laa rayba shaki fiihi, isaga aanu ku jirin. Laa rayba shaki fiihi, jaara majruurkan waa khabarkii wey, ay kaa'inan fiih. Ina Allaha alle laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada, ballankiisa Ilaahay ma baajiyo amba ma buriyo, oo ballankiisa Ilaahay wuu fuliyaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya ma difaaci doonto, canhum ayaga kama difaaci doonto, amwaaluhum baa faacilka ah. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tuqniya kama difaaci doonto, canhum ayaga amba xaggooda, amwaaluhum xoolahoodu kama difaaci doonaan, iyo walaa awlaaduhum awlaadoodu, awbadkoodu, min Allaahi alla xaggiisa, alla xaggiisa xaaluu yahay, shay-an shaynaba kama difaaci doonaan. Wax alla waxay u tari doonaan ma jiro weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu Waquudu naar, naarta shidaalkeeda wey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa, amba hum mubtada haaniya ka dhigo, amba damiirulfasli, hum ayagunbaa waquudu naari, naarta xaabadeeda ah amba naarta shidaalkeeda ah. Waquud waxaa la yidhaahdaa wixii la shido, waa bifatxi lwaawi, sida dahuur oo kale oo waxa lagu dahaaro qaato, amba saxuur oo waxa lagu suxuurto, amba faduur oo waxa lagu quraacdo. Ma arkaysaa? Saddex masdarun bay culimadu se ku yimaada bay yidhaahdaanoo qabuulka iyo waquudka iyo waluuqa. Waluuqa aygu markuu afka geliyo, saddex masdarun baa san ku yimaada baa la. Da'buhum, haddaba caadada kuwan kufriyey halkayay ku daydeen? Da'buhum kuwan caadadoodu, da'bigu waa caadada wey, kaafkana waa litashbiih weeye, waana khabaru limubtada'in muqadarin weeye. Da'buhum kuwan caadadoodu, ay da'bu haaulaa kuwan gaaloobay dhaqankooda iyo caadadoodu, ka da'bi aali fircawn, Fircoon aalkiisa caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina iyo kuwii caadadooda oo kale min qablihim ayaga ka horreeyey. Da'buhum kuwan dhaqankooda iyo caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisa caadadoodii oo kale wey, wa ka da'bi aladiina kuwii caadadooda oo kale weeye min qablihim ayaga ka horreeyey. Oo kuwa caadadoodu aala fircoon iyo kuwan maxay ahay? Ilaah baa caadadoodii inoo caddeeyayo, wuxuu Rabbi yidhi: kadabuu way beeniyeen, biaayaati illaahi bay beeniyeen. Kadabuu way beeniyeen kuwaasi biaayaati illah, faakhadahum allah, alle ayaa ku ciqaabay baad odhanaysaa. Faakhadahum allahu, alle ayaa ku qaaday. Soo dowladaha ka u maqashaan dembigiisii baa lagu qaaday. Faakhadahum allahu, ilaahay baa ku qaaday, bidunuubihim, bisababi dunuubihim buu alla ku ciqaabay. Wallahu alla shadiid lciqaab, ciqaabkiisu kuu adag yahay ee uu daran yahay, ama shadiid lciqaab, ciqaabkiisu kuu adag yahay weeye alle. Sidaasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Halkaa ku haki caawa. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illaa anta,